إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Waxaa inoo dambeeyey oo aynu ka soo hadalnay cashirkii ku saabsanaa aayaddii aayatu dayn ama aayatu lmudaayana, aayaddaasoo Alla uu kaga hadlay dadku markay mucaamaloon hayaan sida la rabo sharciyan inay u dhaqmaan. Mucaamaladu hadday tahay mucaamalatu dayn, waxaynu nidhi laba shay baa loo baahan yahay. Waxa in la qoro marka hore oo qoraal la sameeyo, oo dayntan la qaadan hayo la kala qorto oo qoraal la sameeyo. Qaabka loo qorina Ilaahay baa inoo soo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nidhi waxaa lagama maarmaana makhraati in loo yeelo dayntaa la kala qaadan hayo, si dhowaan inkiraad iyo wax lamida looga badbaado. Makhraatina waa in la sameeyo. Mucaamaladu haddii ayna dayn ahayn ee mucaamaladu ay tahay wax la kala gadan oo lala kala wareegayo, waxaynu nidhi waxaa lagama maarmaana in la sameeyo shahaado, in la sameeyo oo makhraati loo yeelo. Aayaddani marka aayaddaa hore ayay la socotaa oy daba socotaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan, marka dayn la kala qaadanhayo qoraal in la sameeyo ama makhraati in la sameeyo ma waajiba mise waa sunna? Sida aayaddani ay inagu baraarujinhayso, qoraal in la kala in qoraal la sameeyo oo shayga la kala qortaayo waa sunna, sunno weeyaan. Aayaddana laga fahmayaa. Wain kuntum, haddii aada ahaataan, calaa safarin, safar dushiisa haddii aad ahaataan, oo walam tajiduu, aydaan helaynin, kaatiban, aydaan helaynin qof kaatiba oo wax qora oo daynta idiin kala qora aydaan helaynin.
Farihaanun falmuctamadu calayhi, midka dushiisa la cuskan hayaaye, rihaanun rahanyaalo weeye, rihaantaasoo maqbuudatun la qibdoon hayo. Ee fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum barhkiin bacdan barh haddii uu aamino, oo wax qoraala aan la samaynin, shahaadana aan la samaynin, ood idinku is-aamintaan, falyu'addi ha guto, alladii midka u'tumina la aaminay, amaanatahu ammaanadiisa ha guto oo sida loo aaminay ha uga soo baxo. Walyattaqi llaaha, Ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisna ha ka cabsado. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, makhraatiga ha qarinina, oo markii makhraatiga lagaa dalbo ha qarinin. Waman yaktumhaa, shahaadada qofkii qariya, fa innahu mankaas aathimun wuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisu wuu dembaabay. Wallaahu Ilaahayna bimaa shayga tacmaluuna aad samayn haysaan caliimun mid ku cilmi badan oo og weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii marka aad wax kala daynsan haysaan, haddii aad safar ku jirtaan oo aad weydaan qof wax idiin kala qoraa, waxaad kala qaadataan rahan kala qaata, oo qofka daynta bixin hayaayi qofka daynta la siin ha yidhaahdo wathiiqa isi, wax aan sii haysto oo aan ku sii kalsoonaado waxayga inaad isiin hayso isi, waa inuu yidhaahdo. Waxaa weeye waa rahan baa markaa la cuskanhayaa. Rahantana waxaa shardiga inay maqbuudo tahay. Haddii aad sidaa yeeli weydaan ood is-aamintaan, qofka la aaminay ammaanada ha guto, qofka la aaminay ammaanada ha guto. Mar haddii qofka la aamino, mas-uuliyad culus baa la saaray qofka isaga ah. Qofkaasi ammaanada ha guto, Ilaahayna ha ka baqo qofkaasi. Alla wuxuu leeyahay makhraatiga ha qarinina, oo qofka maragga haya haddii la yidhaahdo wixii aad makhraatiga ka ahayd waa loo baahan yahay ee kaalay wixii kala caddee, waa inuuna qarinin. Alla wuxuu leeyahay qofkii shahaadada qariya qalbigiisu wuu dambaabay. Hadduu qalbigaaguu dambaabo, qalabkaagina siduu markaa noqon hayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluh. Qalbigu waa meesha inoogu muhiimsan. Ilaahay meeshaasuu marka cabiray oo wuxuu leeyahay Ilaahay qofkii makhraatiga qariyaa qalbigiisii wuu dambaabay qofka isagaa. Qalbiguna waa meesha la inaga xukumo wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa aad samaynhaysaan waa ku cilmi leeyahay. Wa in kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin, safar dushiisa haddii aad ahaataan, oo walam tajiduu aydaan helin, kaatiban, mid wax idiin kala qora aydaan helin, falmuctamadu calayhi, mubtadaan soo qadaraynaa, rihaanuna waxaan ka dhigaynaa khabar baynu ka dhigaynaa. Falmuctamadu midka la cuskan, calayhi dushiisa la cuskani, rihaanun rahanyaalo wey, rihaantaasoo maqbuudatun la qibdoon. Ee fa in amina, hadduu aamino, bacdukum barhkiin bacdan barh hadduu aamino, falyu'addi ha guto, alladii midka u'tumina la aaminay, amaanatahu ammaanadiisa ha guto, oo sida loo aaminay isaguna ha uga soo baxo. Walyattaqi llaaha, Ilaahay ha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo. Waa bedelo Allah hadaynu ka bedelaynaaye. Walyattaqi, qofka la aaminay ha ka baqo Allaha, Ilaahay ha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata makhraatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, shahaadada qofkii qariya, fa innahu mankaas aathimun wuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisu wuu dembaabay. Wallaahu Ilaahayna bimaa shayga tacmaluuna aada camal falaysaan caliimun mid ku cilmi badan weeyaan. Lilaahi Ilaahay buu ahaaday.
Maa shay fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, wamaa shayna Ilaahay buu u ahaaday fil ardi, dhulka ku sugan. Wa in tubduu, haddii aad muujisaan, maa shayga fii anfusikum, nafafyaalkiina ku sugan oo aad bannaan ka soo dhigtaan, aw amase tukfuuhu, maagaa aad qarisaan, yuxaasibkum, wuu idinkala xisaabtamayaa, bihi maaga Allahu, Ilaahay wuu idinkala xisaabtami maalinka qiyaamo. Fayakfiru, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doono Ilaahay wuu u dembi dhaafi. Wa yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa, man yashaau, qofkuu doonana Ilaahay wuu cadaabayaa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda wey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay wuxuu iska leeyahay samaawaadka waxa ku sugan Ilaahay baa iska leh, waxa dhulka ku suganna Ilaahay baa iska leh. Alla wuxuu yidhi haddii waxa naftiina ku sugan aada muujisaan ood bannaanka keentaan iyo haddii aad qarisaanba, Ilaahay wuu idinkula xisaabtami. Waxa qalbigiina ku jira Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, wuuna idinkula xisaabtamayaa Ilaahay. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay, waa facaalun limaa yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono wuu u dembi dhaafayaa, qofkuu doonana wuu cadaabayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax alla wuxuu raba kii awoodo weeyaan. Lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, maa shay fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, wamaa shay baa Ilaahay u ahaaday fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa in tubduu, haddii aad muujisaan, maa shayga habata, ku sugnaaday, fii anfusikum, nafafyaalkiina ku sugnaaday, aw amase tukfuuhu, maagaa aad qarisaan, yuxaasibkum, wuu idinkala xisaabtamayaa, bihi maagaa Allahu, Ilaahay. Fayakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doonuu Ilaahay u dhaafayaa. Wa yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa, man yashaau, qofkuu doonana Ilaahay wuu cadaabayaa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda weeyaan. Aamana arasuulu, Nabi Muxamed wuu rumeeyey, bimaa waxyiga ayuu rumeeyey, unzila, la dejiyey, ilayhi, isaga intii ka ah lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigiisna lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen waxyigaa la soo dejiyey. Kullun, ku kasta, aamana, wuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihina wuu rumeeyey, wa kutubihina wuu rumeeyey, wa rusulihina wuu rumeeyey. Qaa'iliina, xaal ay ku qowlayaan, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad baynkiisa kala geyn mayno, oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa ka ahaaday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa, waan adeecnay, gufraanaka, Allow dembi dhaafkaaga nasii, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wa ilayka, adiga intii ka abuu u ahaaday, almasiiru, marjicu. Allah subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, saxaabatu rasuul way welwaleen. Aayaddaasi aad bay u welwelisay, welwel baa galay. Maxaa yeelay aayadda waxay ka fahmeen waxa qalbigooda ku soo dhacdhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u ciqaabayo. Naftaadana waad aragtay mararka qaarkood waxyaabuu shaydaan kugu soo tuuri qalbigaaga, waxaasna naftaada wuu ku warwareegayaa. Shaydaan baa mararka qaarkood kugu warwareejinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi wixii aad muujisaan iyo wixii aad qalbigiinna ku qarisaanba Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya. Qofkuu rabana wuu u dembi dhaafi, qofkuu rabana wuu cadaabayaa. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay wuxuu nagu kalifay waxyaaba aan awoodno, waan qaadanay. Ilaahay salaad buu nagu kalifay, soom buu nagu kalifay, acmaal aan awoodno ayuu Ilaahay nagu kalifay, waan qaadanay bay yidhaahdeen. Hadda Ilaahay wuxuu nagu kalifay wax aanaan awood u lahayn bay yidhahdeen. Wax aanaan awood u lahayn yuu Ilaahay nagu kalifay. Qofkeebaa qalbigiisa waxyaabaha kusoo dhidhici ka celin kara?
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad doonaysaan inaad ku qawshaan ahlu kitaab waxay ku qowleen oo ahaa samicnaa wa casaynaa? Saasaad doonaysaan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhahdaan samicnaa wa atacnaa dhaha. Ilaahay soo aayaddan ma soo dejinin? Haa, samicnaa wa atacnaa dhaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii ahlu kitaabayn ay yidhaahdeen oo ahayd samicnaa wa casaynaa ha dhihina. Aayaddii marka saxaabadu way akhriyeen, way ku celceliyeen, qalbigooday ku degtay, way qaateen, samicnaa wa adacnaa bay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacala marka aayaddan uu soo dejiyey oo uu Alla leeyahay aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Aayaddaasi markay soo degtay kadibna aayaddii hore macnaheedii waa la fududeeyey. Aayaddan dambuu Ilaahay haddana soo dejiyey, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Aayaddaasuu haddana Ilahay kasii dambaysay subxaana wa tacaala. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu nabi Muxamed bimaa buu rumeeyey unzila la dejiyey ilayhi isaga lagu soo dejiyey min rabbihi rabbigiis xaggiisana lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun ku kasta aamana billaahi ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisana wuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisana wuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana wuu rumeeyey. Qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin axad baynkiisa kala geyn mayno oo min rusulihi ilahay rusushiisa ka ahaatay. Laga soo bilaabo nebi Aadam calayhi salaam ilaa nebi Muxamed laga soo gaadho, wixii nabi ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u abuuray ama uu rasuulba ka dhiga oo risaaliya nabinimo uu isugu daray, qofka waxaa laga rabaa inuu rumeeyo ayaa laga rabaa. Sharciga lagu dhaqmay waa sharcigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi Maxamed kusoo dejiyey, laakiin wax alla wixii nabi ahaa waa inaad rumaysid, waa inaad rumaysid. Qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin axad baynkiisa kala geyn mayno oo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka ahaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabatu rasuul iyo nebi Muxamed samicnaa waan maqalay, wa adacnaa waana adeecnay. Ilaahay baan maqalay waanan adeecnay. Gufraanaka allow dembi dhaafkaaga na sii. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now. Wa ilayka adiga intii ka abuuna u ahaaday almasiiru marjicu, meesha loo noqonna waa adiga. Qof walbana Ilaahay buu ishortaagayaa, Ilaahay baana maalinka qiyaama la xisaabtami subxaana wa tacaala. Laa yukalifu llaahu Ilaahay ku mashaqayn mahayo nafsan naf ku mashaqayn mahayo ilaa wuscahaa nafta awooddeeda mooyaane e wax kale Ilaahay naf ku mashaqayn mahayo. Allah subxaanahu wa tacaala wax alla waxaynu awoodnu inagu addoonsan, laakiin waxaynaan awoodin Ilaahay inaguma addoonsanayo subxaanahu wa tacaala. Laa yukallifu llaahu alla ku mashaqayn mahayo nafsan naf ilaa wuscahaa nafta awooddeeda mooyaane. Lahaa nafta ayuu u ahaaday maa shayga kasabad ay shaqaysatay oo wanaaga, wa calayhaa dusheeda ayuu ku sugnaaday maktasabad waxa ay shaqaysatay oo shara. Wax alla wixii khayra ee aad samayso adaa iskale, wax alla wixii shara ee aad samaysana waa adiga dushaada. Adigu marka naftaada miskiinta ah u tur oo akhdaa iyo Ilaahay wuxuu uu ku cadaabayo oo Ilaahay uu ugu cadhoonahayo ha saarin. Haddii aad khayr shaqaysato naftaada ayaad khayrkaa u shaqaysatay, haddii aad shar shaqaysatana shartaasi naftaada dusheeday ahaan. Hadda u fiirso, lahaa nafti ayuu u ahaaday maa shay kasabad ay kasbatay adduunka ay ku kasbatay, wa calayhaa oo khayr ah, wa calayhaa nafta dusheeda ayuu ku sugnaaday maa shayga iktasabad ay shaqaysatay oo shara. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now Laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin waxa aan samaynay. In nasiinaa, haddii aan halmaanno oo halmaan aan u samayno, Ilaahayow ha noo qabanin. Aw amase akhda'naa, aan gafno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inaga yeelay. Ilaahay wax alla wixii gef inooga dhaca ama wixii aynu halmaanno iyo wixii gef inooga dhaca, Ilaahay wuu inaga yeelay inuusan inoo qabanaynin. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey wixii oo aynu halmaanno iyo wixii aynu gefno labadaaba inaan la inagu cuslaynin oo Ilaahay uu inaga cafiyey. Nabi Moxamed baa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin waxa aan samayno, in nasiinaa, haddii aan halmaanno, aw amase akhda'naa, aan gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, dushannada, isran, culays, kamaa sida xamaltahu, aad u saartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, annaka naga horreeyey. Innaka towbadeenna Ilaahay wuxuu ku xidhay subxaanahu wa tacaala waxyaabo aada u fudud. Haddii aynu dembiga aynu gallay hadduu saqiiro yahay, towbadeennu waxaa weeye Ilaahay uu inagaga dhaafayaa khayr inaynu samayno. Dembi saqiiraha hadduu kaa dhaco, markaad weysaysato dhibicda u dambaysa ee dhulka ku dhici buu waxaasoo dhani raacaya. Laba ragcadood haddaad dukato, waxa waa lagaa tirtiri, waa lagaa baabi'in. Hadduu yahay dembiga aad samaysay dembi kabiiraha hadduu yahayna, saddex shay unbaa la shardinhayaa. Xaq ibnu Aadam hadduu soo galo ayaa afar shay la shardin. Intaasuba Ilaahay ku xidhay toobadeenna subxaana wa tacaala. Laakiin ummadihii hore towbadooda waxaa lagu xidhay inay isdilaan. Aynu soo marnay inay isdilaan baa towbadooda lagu xidhay. Nijaasi markay meel innaka inagaga dhacdo, biyo yar baynu soo qaadaynaa, waynu iska dhaqaynaa. Ummadihii horena markay nijaasi meel ka gaadho, jidhka intay gaadhay baa la goyn jiray. Allah subxana wa tacaala suu inoogu naxariistay iyo suu inoogu fududeeyey. Ilaahay wuu inaga yeelay marka ducadan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa taxmil, ha saarin oo ha ku rarin, calaynaa, dushannada, isran, wax culays ah oo aanaan qaadi karin, kamaa xamaltahu, culayskaa sida aad ugu rartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaka naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, hana saarin oo ha nagu rarin, maa shay laa daaqata, awood, lana annaka ayna noo ahaanin, oo bihi, shayga ayna noogu ahaanin awoodina, Ilaahu hana saarin. Wacfu cannaa, Ilaahayow iska kaana cafi, oo akhdaada iyo dunuubta aan gelayno Ilaahayow naga cafi. Wakfir lanaa, Ilaahayow maalinka qiyaamana noo dembi dhaafoo na astur, oo Ilaahow ceebaha naga astur. Warxamnaa, Ilaahayow noo naxariiso. Anta adigu Allow mawlaanaa, gargaarahanagii baa tahay ee fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkiina Allow nooga gargaar, qoomkii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Mar walba oo qofka mu'minka ah ducadan uu ku ducaysto, Allana wuxuu dhahayaa qad facaltu ayuu dhahayaa, waan falay buu Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Balada u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo fududeeyey. Alumma almuxamadiya, dadka iimaan kale ee mu'miniinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada wuu u fududeeyey. Ilaahay culays muuna inagaga dhigin. Waa wax qof kasta si weliba raaxa ay ku jirto oo degenaan ay ku jirto, xasiloona ay ku jirto, ugu dhaqmi karo wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin, maa shay laa daaqata, awood, lanaa annaka ayna noo ahaanin, bihi maagana ayna noogu ahaanin. Wacfu cannaa, Ilaahayow iska kaana cafi, oo wax alla waxa aan samayn hayno ee dunuubaha adduunyada aan ku samayn hayno, Ilaahayow naga cafi.
Waqfir, Allow dhaaf, lanaa annaka, Ilaahayow noo dhaaf wixii sayi'aada maalinka qiyaamo, Ilaahayow noo dhaaf oo Ilaahayow na astur, oo meesha fadeexada iyo ceebtu ay taallo Ilaahayow ha nagu fadeexadaynin. Warxamnaa, Ilaahayow noo naxariiso. Anta adigu mawlaanaa, boqorkanagiibaa tahay, gargaarahanagiibaa tahay, ee fansurnaa, Allow noo gargaar, cala alqowmi, qoomna Allow nooga gargaar, qoomkii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sugan Saxiixu Lbukhaariga ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah markuu ducooyinkan uu ku ducaysanayo ee Ilaahay uu ku baryayo, ducadan uu ku baryayo, mar walba Ilaahay wuxuu dhahayaa qad facaltu. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saasuu dhahayaa. Rada u fiirso. Marka labadan aayadaha, labadan aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara ugu dambeeya, waxaa weeye fadli gooni ayay leeyihiin. Malakul Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi: Nabi Muxamedow, ku bishaarayso laba nuur, ku bishaarayso oo lagu siiyey oo nabi kaa horreeyeyna aan la siinin. Laba nuur oo adiga Nabi Muxameda lagu siiyey, nabi kaa horreeyeyna aan la siinin, ku bishaaraysuu yidhi Malakul Jibriil nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Labada marka wuxuu yidhi waa Suuratu Alfaatixa iyo Suuratu Lbaqara khawaatimteeda aayadahan ugu dambeeya labadaas ku bishaaraysuu yidhi, waa laba nuur oo adiga lagu siiyey oo nabi ka horreeyey aan la siinin. Marka waxa weeye aayadahani si gooni ayay fadli u leeyihiin. Qofka muslimka ah marka uu sariirta tago ee uu jiifanhayo, Aayatul Kursiga iyo labadan aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara inuu aqriyo waxa weeye waa madluub, waa shay loo baahan yahay. Habeenkan qofkii sidaa ku seexdaa shaydaanku ma dhibayo, wuu ka badbaadayaa. Suurati Ali Cimraan, suuraddani tirsiga Qur-aanka waa suuraddii saddexaad. Xagga tirsiga Qur-aanka markii la yidhaahdo, tartiibka Qur-aanka, suuradda saddexaad wey. Aayadaheeduna waa 200 oo aayadood wey. Suuraddu waxaa weeye waa madani, waa Qur-aankii Madiine ku soo degay bay suuraddani ka mid tahay. Fadli gooni ayay suuraddu leedahay. Fadli isagoo wada leh, haddana qaybo ka mida fadaa'il gooni ah ayaa lagu sii sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suuraddan marka uu fadligeeda ka hadlayey, xadiid ku sugan Saxiixu Muslimka ku sugan oo laga wariyay ninkii lagu magacaabi jiray Nawaas ibnu Samcaan, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maalinka qiyaamo Qur-aanka ayaa iman, Qur-aanka iyo dadkii Qur-aanka ehelka u ahaa ee adduunyada ku bartay kuna camal falay ayaa iman buu yihi nabigu, yaa lala iman buu nabigu alayhi salatu maalinka qiyaamo. Qur-aankana waxaa hogaamin oo hor socda Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Ali Cimraan ayaa hor socda. Adiga dee haddii Qur-aankii lagula keeno maxaad umalaynaysaa? Haddiiba Qur-aankii Ilaahay oy Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan ay hor socdaan iyo adiga la isku kiin keeno, qofkaasi waxaa weeye agtiisa walwalma yaallo, raxmadda Ilahayna wuu helay. Laakiin waa qofkee qofkaasi? Waa qofka Qur-aanka bartay kuna camal falay wey, ku dhaqmay. Aliflamim, haadihi midani aliflamim wey. Waxay ka mid tahay suuraddu suuradaha lagu magacaabo, xuruufta lagu magacaabo xuruuf lmuqadaca. Waynu ka soo hadalnay, horaynu uga soo hadalnay. Waxay ka mid yihiin Qur-aanka mutashaabiha ah ee waxa looga jeeda Ilaahay uuni uu garanhayo ayay xuruuftaasi ka mid yihiin. Ilaahay laakiin wuxuu ula yimid wax la yidhaahdo tambiih iyo taxaddi. Gaaladan Qur-aanka isku dheerarinhaya ee mararka qaarkood yidhiba Qur-aankan wax lamida waan keeni karnaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala taxaddi ugu sameeyey oo uu ku cajisgeliyey.
Qur-aanka marka aliflaamiim waa noocaa oo macnaheeda Ilahay umbaa garanhaya. Haadihi midani aliflaamiim weey, danta laga leeyahayna Ilahay umbaa garanhaya. Allahu alle, laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allihii alxayu ee noolaa, nolol ayna geeri ka dambaynin, allihii alqayuumu u qumidda badnaa, makhluuqaadkiisa shu'uuntooda u qumid badnaa. Suuraddu waxay si adag uga hadashay laba shay, laba rugni: caqiidada iyo iqaamatu aladilla calaa waxdaaniyati illaah. Si adag bay suuraddu uga hadashay. Waxaa kalay suuraddu ka hadashay tashriica iyo waxyaabaha ku tacalluqa duulaanada iyo jihaadkana suuraddu si adag bay uga hadashay. Waxaa kale oo suuraddu ay aada uga hadashay, ilaa 80 iyo dhowr aayadood lagaga hadlay nimanka lagu magacaabo ahlu kitaabka. Laba qolay ahaayeen. Qola waxay ahaayeen yahuud bay ahaayeen. Suuratulbaqaru Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo caddeeyey iyaga iyo xaaladahooda. Suuraddanna waxay si xoogla uga hadlaysaa qolada kale oo nasaarada lagu magacaabo ayay si xoogla uga hadlaysaa. Aayaddan Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa 80 iyo dhowr aayadood laga gaadho, sababu nusuulkoodu hal wey, oo sababu nusuulku wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka haajiray Makal Mukarame Madiine uu tegey, horaynu ugu u sheegnay inuu meesha ugu tegay ummada ahlu kitaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa magaalada Madiina ugu yimid oo wafdi ugu yimid 60 nin oo ahaa nimankii lagu magacaabi jiray Najraan, nasaaradooda ahaa, oo 60 nin ah ayaa nabiga Madiine ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. 14 nin oo odayaashii dadkii akhyaarta u ahaa ka midihina way la socdeen nimanka 60-ka ah. Waxaa kaloo la socday saddex nin oo nin u ahaa amiirkii iyo ninkii madaxda u ahaa nasaara ahli Najraan. Ninka waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulmasiix baa la dhihi jiray. La taliyihiisa oo isagana lagu magacaabi jiray Abham lagu magacaabi jirayna isaguna wuu la socday. Waxaa kaloo la socday ninka xagga diinta caalimka ay u ahaa oo xagga diinta u ah u matalayay oo lagu magacaabi jiray Abu Xaaritha ibnu Calqama, isaguna wuu la socday. Nabiga markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sheeke iyo wax isweydiin baa dhex martay. Nabigu wuxuu weydiiyey Nabi Ciise, "Maxaad ka aaminsantihiin?" buu yidhi. Markaasaa iyagoo meeshii fadhiya yay saddex hadal kala sheegeen. Saddex hadal ayay kala sheegeen. Mar waxay yidhaahdeen waa wiilkii Ilaahay. Marna waxay yidhaahdeen waa thaalithu halaatha. Marna waxay yidhahdeen waa ilaah. Saddexda magac bay kala sheegeen. Mar waxay dhaheen waa Allah, marna waxay dhaheen waa ibnullah, marna waxay dhaheen waa thaalithu halaatha yidhahdeen. Arrintaa markay ku hadleen, beenin la beenay la beeninhayo waxa ay sheegayaan iyo xaqiijin la xaqiijinhayo Allaha xaq lagu caabudo iyo caddayn la caddaynhayo Nabi Ciise wuxuu ahaa, 80 iyo dhowr aayadood bu Ilahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Arrintaa kaga hadlay. Allahu alle, laa ilaaha alle kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allaha alxayu nool, Allaha alqayuumu u qumid badan makhluuqaadkiisa shu'uuntooda. Nazala alla wuu soo dejiyey calayka adiga dushaada Nabi Muxamedow alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, bilxaqi xaq buuna kugu soo dejiyey, musadiqan xaal uu kitaabkaasi rumayn limaa kutub uu rumaynhayo bayna yadayhi kitaabka hortiis ku sugnaatay. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey atawraata, tawraadna Ilaahay wuu soo dejiyey, walinjiila injiilna wuu soo dejiyey, min qablu kitaabkan adiga lagugu soo dejiyey ka hor buuna Alla soo dejiyey, hudan xaal hanuun ay yihiin, linnaasi dadkana hanuun ay u yihiin. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaana.
Kutubta samaawiga ah ee xaqa iyo baatilka kala saarina Ilahay wuu soo dejiyey. Furqaan waxaa laga wadaa kitaab kasta oo Ilaahay uu samada ka soo dejiyey oo xaqa iyo baatilka kala saari baa laga wadaa. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Alfurqaan waa kitaabkan Qur-aanka ah bay leeyihiin, laakiin tafsiirka hore ayay mufasiriintu u badan yihiin. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum iyaga ayuu u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu Ilaahayna casiizun, addoommadiisa mid ka adag weeyaan, casiiskaasoo duntiqaamin, aargoosi weliba u saaxiiba, oo qofkii ilaahnimadiisa iyo boqornimadiisa diida Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aargoosanayaa, Ilahayna subxana wa tacala wuu ciqaabayaa. Marka waxa weeye aayadahan iyo aayadahaas oo dhanba waxa ay rakisayaan waxa un weeye Ilaahay waxdaaniyadiisa la caddayn, Nabi Ciise mansiladiisana waa la caddaynhayaa, dadka Ilaahay diidan waxa ay la kulmi doonaanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana wuu caddaynhayaa. Nazala Alla wuxuu ku soo dejiyey Nabi Muxamedow calayka dushaada alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, bilxaqi buuna kugu soo dejiyey, musadiqan xaal uu kitaabkaasi rumaynhayo, limaa kutub uu rumaynhayo bayna yadayhi isaga hortiis ku sugnaaday, oo kitaabkan Ilaahay Nebi Muxamed uu ku soo dejiyey iyo kitaabadii ka horreeyey ee Alla uu soo dejiyey isku shay unbay ka hadlayaan. Ilaahay waxdaaniyadiisa in la xaqiijiyo, Ilaahayna loo hoggaansamo, taasay ka wada hadlayaan. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey atawraatu Ilaahay soo dejiyey, walinjiilana Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nabi Muuse Tawraad buu Ilaahay ku soo dejiyey, Nabi Ciisena Injiil buu Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Iyagu laakiin hadda kuwa joogaayey Tawraadda iyo Injiisha ay sheegayaan Tawraaddii iyo Injiishii Ilaahay uu soo dejiyey ma aha. Limaada? Injiil oo kale hadda markii la yidhaahdo saddex injiil baa jirtay ku leeyihiin, saddex injiil oo saddex nin ay kala saarayaan, yacnigi injiil fulaan, injiil fulaan, injiil fulaan bay ku dhahayaan. Waa wax iyagu ay iska samaysteen ee kitaabadii Ilaahay uu soo dejiyey mar horey ka tageen. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey atawraata, Tawraad buu Ilaahay soo dejiyey, walinjiilana Ilaahay wuu soo dejiyey min qablu, kitaabkan Qur-aanka ah ka hor buu Ilaahay soo dejiyey, hudan xaal ay hanuun yihiin, linnaasi dadkana ay hanuun u yihiin. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baatilka kala saarayay oo ah kitaab kastoo samada laga soo dejiyey. Ina aladiina kuwa kafaruu ku kufriyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, lahum iyaga waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu Ilaahayna casiizun mid haaliba weeyaan oo addoommadiisa ka adag, kaasoo duntiqaamin aargoosi weliba u saaxiib ah, oo haddii la caasiyo qofkii caasiya ka aargoosanhaya. In Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walaa fi samaa'i samada dhexdeeda wax ku suganna Ilaahay kama qarsoona. Wax walba Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay ka qarsoomaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ogayn ma jiro, ama waxaasi ha yaraado ama waxaasi ha weynaado, ama waxaasi daahir ha ahaado ama baatin ha ahaado, fi lardi walaa fi samaa Ilahay wax kaga qarsooni ma jiro subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un shay kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugnaaday, walaa fi samaa'i samada dhexdeeda shay ku sugannaa Ilaahay kama qarsoona. Huwa Alle alladii Allaha weey yusawirukum idin suurayn oo idinku abuuri fil arxaami ilmagaleenka idinku abuuraya, kayfa yashaau siduu doonana idinku abuuri. Laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, allihii alcasiizu casiiska ahaa ee addoommadiisa ka adkaa, alxakiimu oo weliba haddana falka sanaa ee farsamada fiicnaa.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinku abuurayaa riximka. Arxaam waa jamcu rixim, riximkuna waa ilmo galeenka, waa meesha ilmaha Ilaahay ku abuuro. Makaan baynu inaku dhahnaa, waa makaanka Ilaahay ilmaha uu ku abuuro weeyaan. Ilaahay markaa ilmogaleenku idinku abuurayaa, si Alla siduu rabuna idinku abuuraya Ilahi subxaana wa tacaala. Hal ilmuu Ilaahay ku abuuri, hadduu rabo Ilaahay shan ilmood iyo lix ilmood buu ku abuuraya. Qofka Ilaahay suuraduu doono ayuu siinayaa. Farsamada Ilaahay, milyan milyan qof oo meel isla joogta, qof qofku suura ma jiro. Qof walba suuro gooni ayuu leeyahay uu Ilahay u suureeyey. Ilahay subxaana wa tacaala waa xakiim. Bal hadda u fiirso, huwa Alle alladii Allaha weeyaan yusawirukum idin suurayn oo idin abuuri, fil arxaami riximyaalka idinku abuuri, ilmagaleenka idinku abuuri, kayfa sida yashaau uu doonana idinku abuuri. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane, allihii alcasiizu qaalibka ahaa, allihii alxakiimu farsamada fiicnaa. Huwa Alle alladii Allaha weeye anzala dejiyey calayka adiga dushaada alkitaaba. Nebi Muxamedow, Alle waa Allaha dushaada ku dejiyey alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ah. Minhu kitaabka xaggiisay ka ahaadeen aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay oo macnahoodu uu cad yahay, ujeeddada laga leeyahayna la garanhayo. Hunna aayadaha muxkamaadkii umulkitaabi, kitaabka asalkiisa wey, iyaga ayaa loo noqon hayaa wixii macnaha loogu noqon. Wa ukharu aayado kalaa Qur-aanka ka mida, kuwaasoo mutashaabihaatun isshabaha oo macnahoodu uusan caddayn. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaaday zayqun leexasho oo xaqa laga leexanayo, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa Qur-aanka maa shayga tashaabaha isshabahay oo minhu Qur-aanka xaggiisa ka ahaaday, ibtiqaa'a alfitnati fidno raadinteedayna u raacraacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi mutashaabiha tafsiirkiisa raadin ay raadinayaan ayay u raacraacayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabiha fasirkiisa ila Allahu, Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Waalraasikhuuna kuwa xididaystay filcilmi cilmiga dhexdiisa ku xididaystay, yaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay bihi Qur-aanka, kullun ku kastana min cindi rabbinaa Rabbigana agtiisu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru mana waansamayaan ilaa ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibkaa mooyaane. Alle wuxuu leeyahay, Alle waa Allaha Nabi Muxamedow kitaabkan munasilka ah kugu soo dejiyey. Kitaabka waxaa ka mid a aayaad muxkamaada. Muxkamaadka maxaa laga wadaa? Macnahoodu wuu cad yahay, waa la fahmayaa, waa aayadaha xaaraamta iyo xalaasha ka hadli. Ilaahay markuu lehay subxaanahu wa tacaala walaa taqrabuu zina inahu kaana faaxisha, soo macnuhu ma cadda? Wuu cad yahay. Walaa ta'kuluu maala alyatiim Ilaahay markuu leeyahay macnuhu wuu cad yahay. Aayadahaas macnahooda waa la fahmayaa. Waxaa kaloo Qur-aanka ka mida mid oo mutashaabiha oo macnayaal fara badan ixtimaala. Laba ayuu mutashaabih u qaybsamaa. Kuwa macnahoodaba la garan mahayo, alif laamiim macnaheeda yaa garanhaya? Kaaf haya cayn saad macnaheeda yaa garanhaya? Xaamiim cayn siin qaaf macnaheeda yaa garanhaya? Waa mutashaabih. Qur-aanka mutashaabiha midna macnihiisaba la garan mahayo, midna macaani fara badan buu ixtimaalayaa, oo sidanna waa loo macnayn karaa, sidanna waa loo macnayn karaa. Alla marka wuxuu leeyahay Qur-aanka aayaadka muxkamaadka ah waa umulkitaab. Maxaa laga wadaa? Waa aslulkitaab wey, iyaga ayaa loo noqon hayaa, iyaga ayaa loo noqon. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Nabi Ciise, Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ciise wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Nasaarada kuwo ka mid a waxay ku doodeen Nabi Ciise inuu wiil Ilaahay inuu yahay Qur-aanka ayaaba laga heli bay yidhahdeen. Bal u fiirso, xaggeed ku aragteen baa la yidhi. Markaasaa waxay yidhahdeen wa ruuxun minhu, mintani waa tabciidiya, ileen mintu ibtidaa'iyana way noqotaa, tabciidiyana way noqotaa luga alcarabiya.
Marka waxay yidhahdeen minhudani waa tabciidiya, marka Nabi Ciise waa bari Ilahay ka mid a yidhahdeen. Intay marka taa sidaa u fasirayaan, aayadda kale may fiiriyaan oo Alla yidhi in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh. Aayaddaasi soo iyadu soo muxkama. Marka aayaddan oo wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu waxaa loo celinayaa midda muxkamkaa oo ah in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi baa loo celinaya. Laakiin qofku markuu fidnaysan yahay sida ay gaaladaasu u hadlayaan oo kale u hadlayaa, markaas u hadlayaa. Xilligii Amiirulmuminiin Cumar ayaa waxaa jiri jiray nin iimaan markiisii hore lahaa oo qof dee muslimiinta kamida ahaa, laakiin ku fidnoobay uun Qur-aankan mutashaabiha ah inuu dadka ku qaldo oo uu waxyaabo ku sheeg sheego. Cumar markuu ninkii arkay intuu qabtay ayuu aada u garaacay. Garaac wuxuu garaacay aan xad lahayn oo xad muuna u yeedhin, ilaa dhabarkiisa saanta ku taallaaye ay ka muruxdo, ka dhacdo ayuu garaacay. Wuu daayey. Markuu bogsaday buu haddana soo qabtay, sidii oo kaluu yeelay, waa la daayey. Markuu haddana saddex jeer markuu saa Cumar u yeelay ayuu Ilaahay qofkii ninkii qalbigiisa Ilahay ka saaray. Waagii dambe marka uu fiicnaaday ayaa wuxuu dhihi jiray, waxaa i edbiyey adabani rajulu saalix buu dhihi jiray, rajulkii wanaagsanaa ee fiicnaa yaa i edbiyey buu dhihi jiray. Dadka qaar wax edbiya haddii la helo in la edbiyo u baahan baa jira oo aan qaab lahayn. Idan marka waxaa weeye Qur-aanka mutashaabihiisa ha raacraacin, muxkamkiisa u celi. Mutashaabiha waa nooca wey. Alla wuxuu leeyahay kuwa raasikhiinta ah ee cilmiga ku xididaystay waxay dhahayaan waan rumaynay, muxkamkana waan rumaynay, mutashaabihana waan rumaynay. Maxaa yeelay mid kasta Ilahay agtiisu ka ahaaday. Qofka iimaan kale ee muslimka ah saasaa laga doonayaa. Huwa Alle alladii Allaha weeyaan anzala dejiyey, Nabi Muxamedow, calayka dushaada alkitaaba kitaabka ku dejiyey. Minhu kitaabka xaggiisay ka ahaadeen aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay. Hunna aayadahaasi umulkitaabi kitaabka asalkiisa weeyaan. Wa ukharu kuwo kale ayaa ka mida mutashaabihaatun oo isshabaha oo macnahoodu uu isdhex gashan yahay. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaaday zayqun leexasho oo xaqa laga leexanayo, fidnada loo leexanayo, fayatabicuuna waxay raacayaan oy dabagelayaan maa shayga tashaabaha isshabahay ee macnihiisu uusan caddayn oo minhu Qur-aanka xaggiisa ka ahaaday. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fidno raadinteed bay u raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, mutashaabiha fasirkiisa raadin ay raadinayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabiha fasirkiisa ila Allahu, Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Waraasikuuna kuwa ku xididaystay filcilmi cilmiga dhexdiisa yaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay bihi Qur-aanka waan rumaynay kullun ku kastana, ama aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabiha waan rumaynay kullun ku kastana min cindi rabbinaa Rabbigana agtiisu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waansamayaan ilaa ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibkaa mooyaane. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiganow, laa tuziq ha leexinin quluubanaa quluubtanada Allow ha leexinin oo xaqa ha ka leexinin bacda id hadaytanaa inta aadna hanuunisay kadib Ilaahayow quluubtanada ha leexinin. Wahab Ilaahayow hibee lanaa annaka noo hibee min ladunka agtaadana nooga hibee raxmatan raxmad iyo naxariis. Inaka adigu anta adigu alwahaabu alla wax hibeyn badan baa tahaye. Ilaahayow raxmad noo hibee oo Ilahay qalbiga naga sug. Hadduusan Alle qalbigaaga sugin ma sugmayo. Walidaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan ku ducaysan jiray: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Qofka muslimkaa inuu in badan uu Ilaahay ka tuugaa la rabaa inuu Ilaahay qalbigiisa sugo. Qalbigu Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugan yahay bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Ilaahay siduu rabu u gedgedinhayaa.
Ilaahay marka mar walba waxaad ka tuugtaa Ilaahay qalbigaaga inuu sugo oo Ilaahay qalbigaaga uu xaqa ku sugo. Mar walba Ilaahay ka tuug subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, laa tuziq, ha leexinin, quluubanaa, quluubtanada xaqa ha ka leexinin, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay kadibna Ilaahayow quluubtanada ha leexinin. Wahab, Ilaahayow hibee, lanaa annaka, min ladunka, agtaadana nooga hibee, raxmatan, raxmad iyo naxariis. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, alla wax hibeen badan baa tahaye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulmin baa tahay, liyowmin, liajli yowmin, maalin dartiisna u kulmin, maalinkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, maalinka dhexdiisa uusan ku sugnaanin. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma guub yeelo, almiicaada, ballanada Ilaahay kama baxo, oo Ilaahay waxa uu kugula ballamay kaaga bixi maayo Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minkaa inuu ku ducaystaa la rabaa: Ilaahayow, waxaa tahay midka dadka jamcin, kii ugu horreeyey iyo ka ugu dambeeyey hal bannaan baa la isugu keenaya. Maalin dartii buu Ilaahay u jamcinhayaa ummadda, waa maalinka qiyaamo. Maalinkaana wax shakiya kuma jiro inay qiyaamo ay dhacayso, wax shakiya kuma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa ballanta uga bixi mahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagula ballamay haddaynu adeecno oo aynaan caasiyin, raxmadiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa inaynu helayno yuu Ilahay inagula ballamay subxaana wa tacaala, raxmadiisa. Qofkii Ilaahay caasiyana Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu helayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka midka kulmin baa tahay adigu Allow, liyowmin, liajli yowmin, maalin dartina u kulmin, maalinkaasoo laa rayba, shaki, fiihi, maalinka dhexdiisa uusan ku sugnaanin. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma guub yeelo oo kama baxo, almiicaada, ballanyaalka. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, deeqi mayso, canhum, xaggooda ka deeqi mayso, amwaaluhum, xoolahoodu, iyo walaa awlaaduhum, ilmahoodu, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, waquudu naari, naarta xaabadeeda wey, xaabada maalinka qiyaama naarta lagu shidi wey. Allah inaga badbaadiyo. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay xoolahan faraha badan ay haystaan iyo ilmahan badan ay dhaleen maalinka qiyaamo waxba u tari mahayaan Ilahay agtiisa, waxba u tari mahayaan. Maalinkaa waxaa wax taraya uun qofkii la taga camal wanaagsan. Wax kale oo maalinkaa wax tari ma leh. Bal hadda u fiirso. Alla marka wuxuu leey kuwa gaaloobay xoolahooda iyo awlaadoodu Ilaahay xaggiisa waxba uga tari mahayaan. Haddaada Ilaahay camal wanaagsan la hortegin, wixii adduunyada aad ku tacabtay ee adduunyada aad ku shaqaysay waxba kuu tari mahayaan. Bal waxaa laga yaabaa in lagugu cadaabo. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay xoola ku siiyey oo sidii loogu talagalay aada u maamulin, iyagaa cadaab iyo cadho Ilaahay kuu siyaadinhaya. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, ka deeqi mayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolayaalkoodu, lan tugniya, ka deeqi mahayaan, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolayaalkoodu, iyo walaa awlaaduhum, awlaadoodu midna, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba uga deeqi mahayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, waquudu naari wey. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkaasaa maalinka qiyama badbaadaya, qof kaloo badbaadaya ma jiro. Da'buhum, kuwaa dhaqankoodu iyo caadadoodu, ka da'bi aali Fircawna, ninkii Fircoon ahaa ehelkiisa dhaqankoodoo kale weeye. Kuwaa gaalada ah, gaalnimadan iyo waxan waxaa uga horreeyey Fircoon iyo ehelkiisa uga horreeyey. Da'buhum, dhaqankoodu, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon ehelkiisa dhaqankoodii oo kale wey. Iyo waladiina, kuwii, min qablihim, iyaga hortood ku sugnaaday, kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeed buuna Ilaahay u qabtay. Wallahu, Ilaahayna, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu wuu daran yahay. Alla wuxuu leeyahay kuwan gaaloobay ee hadda Nebi Muxamed iyo kitaabka munazalka ku gaalay, ku kufriyey, iyo waxaa isku dhaqana Fircoon iyo ummadihii ka horreeyey say u dhaqmayeen, waa isku dhaqan buu Alla leeyahay. Maxaa yeelay gaalnimadaa midaysa.
Ilaahay wuxuu yidhi aayaadkanagii bay beeniyeen. Ilaahay baa marka qabtay, Ilaahay baa halaagay. Qolaba si loo halaagaba, Fircoon Ilaahay biyuu ku halaagay, kuwa qaarkood Ilaahay damayl buu ku halaagay, kuwa qaarkood Malakul Jibriil baa intii loo soo diray uu garabka dhulka hoostiisa ka geliyey buu samada saaray. Samada markuu saaray wuu soo daayey. Awooddaana Ilahay baa iskale. Da'buhum, kuwaa dhaqankooda iyo caadadoodu, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon ehelkiisa dhaqankoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortood ku sugnaaday. Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayadahanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeed buuna Ilaahay u qabtay. Wallaahu Ilaahayna shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Madow liladiina kuwii waxaad u dhahdaa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa la idinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna, waana la idin kulminhayaa, ilaa jahannama, jahannama la idin kulmin. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay. Balada u fiirso aayaddan, sababu nusulkeedu wuxuu ahaa markuu dhacay aayadda ka dambaysaba, markuu dhacay dagaalkii Beder ee gaaladii kibirka Quraysh u horseedaysay la baabi'iyey, la laayey, ee Madiine lagu soo noqday, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay Yahuuddii Madiine degenayd buu Nabigu jamciyey. Wuxuu yidhi: "Qaata xaqa, qaatuu yidhi. Waad u jeedaan gaaladii idin lamidkaha waxa ku dhacay inta uuna waxaasi idinku dhicin, qaatuu yidhi Nabigu Islaamka. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Maxamedow, masaakiin baa kula dirirtay reer baadiye ah oon waxba kala garanhaynin. Haddaad annakana soo faragashato waxaanahay waad ogaan doontaa," bay yidhahdeen. Ma yaad la ma Yahuud baad la dagaashay yidhahdeen. Waa niman moogtahay faanku uu ka batay. Waxay yidhaahdeen: "Ha ku kadsoomin reer baadiyahan aad la dirirtay ee Quraysh ee Carbeed, ha ku kadsoomin," bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aad nala dirirto, wallaahi low qaataltanaa la carafta annaa naxnu naas," bay yidhahdeen. "Haddaad annaka na soo faragashato waxaad ogaan doontaa inaan dad jira nahay," bay yidhahdeen. Ilaahay baa Qur-aankan soo dejiyey. Markaasaa wuxuu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qul," waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, "liladiina," kuwii waxaad u dhahdaa, "kafaruu," gaaloobay, "satuglabuuna," waa la idinka adkaan doonaa, "wa tuxsharuuna," waxaana la idiin kulmin, "ilaa jahannama," naarta Jahannamo. "Wa bi'sa almihaadu," gogol iyada u baasle. Qad kaana, waxaa u ahaaday, lakum idinka Yahuudey, aayatun, calaamo ayaa idin sugnaatay, calaamadaasoo fii fi'atayni, laba kooxood fiigeeda ahaatay, fi'ataynkaasoo iltaqataa, kulmay, dagaal isugu yimid. Fi'atun, qolo, tuqaatilu, way dagaalami, fii sabiili illaahi bay ku dagaalami, waa asxaabtii Beder ka dagaalantay. Wa ukhraa, kuwa kalena, kaafiratun, waa tu Ilaahay ku kufriday. Yarawnahum, waxay idiin arkayaan, milayhim, lamalaabkooday idiin arkayaan, ra'ya alcayni, isha aragtideeda. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu binasrihi, nasrigiisa wuxuu ku xoojinhayaa, man yashaau, qofkuu doono. Ina fii dalika, kaagaa fiigiisa ku sugnaatay, lacibratan, waano, liulil absaari, aragyaalka kuwa u saaxiibka ah oo qalbiga ah ayay cibra ugu sugnaatay. Alla wuxuu leeyahay waxaa Yahuud aayad calaama u sugnaatay, ilaan iyagaa faanay oo Nabiga ku yidhi: "Nama taqaanida, hana soo faragashanin." Ilaahay baa marka wuxuu yidhi waxaa iyaga aayad iyo calaamo ugu filan labadii qolo ee Beder ku kulmay. Qolo Ilaahay dartii bay u dagaalamayeen, qolona gaalnimay difaacayeen. Kuwii gaalnimada difaacayay baa kuwii Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayey waxay u arkeen laba laab inay u yihin. Waa Ilahay baa u badiyey. Bal u fiirso, asxaabu Beder meeqay ahaayeen? 314 may ahaayeen iyo 313 midkii la yidhahdaba, intaasay tiradoodu ahaayeen. Qurayshta meesha ka dagaalantayna 1900 bay udhexeeyeen, 900 ugu yaraan, ugu badnaan 1000, intaasay ahaayeen. Soo aad uma kala badnaa. Markii la isu yimid, Ilaahay indhahoodii wuxuu ka dhigay saxaabada meeshan socotaay inay kusoo lamalaamayaan bu Ilahay uga dhigay subxana wa tacaala. Ilan Ilaahay baa qofkuu rabo suga, qofkuu rabana Ilaahay baa khalkhaliya subxaana wa tacaala. Ilaahay khalkhal buu ku riday. Markaasaa waxay isdhaheen: "War wayba badan yihin, way idinku labanlaamaya, iskama celin karo," ayaa qalbigooda ku dhacay.
Waa haddaynu yarawnahum milayhim aynu gaalada u celinno. Tafsiir kalaa jira oo ah yarawnahum, saxaabadu waxay gaalada u arkayaan milayhim, labanlaabkood, saddex bayna u dhinaayeen. Ilaahaybaa saxaabadii ayuu Ilaahay gaaladii u yareeyey, oo gaaladiiba waxay u arkeen inay iyaga un labanlaabkooda yihiin. Ileen qofka muslimka ah laba gaal waxaynu nidhi kama carari karo, laakiin saddex gaal wuu ka carari karaa sharciyan. Ilaahay marka indhihii saxaabada ayaa wuxuu ka dhigay inay gaaladani labalaabkood besa ayiin buu Ilahay uga dhigay. Labada tafsiirba waa lagu fasiraa, midkii lagu fasira waa mid kaloo caadi wey. Qad kaana waxaa u ahaaday lakum idinka aayatun, qad kaana lakum, idinka waxaa idin ahaaday yahuudey aayatun calaamo, aayaddaasoo fii fi'atayni, laba qolo fiigooda ahaatay, kuwaasoo iltaqataa kulmay oo dagaal ku kulmay. Fi'atun qolo tuqaatilu way dagaalami, fii sabiili illahi bay ku dagaalami, wa ukhraa midda kalena kaafiratun waa mid gaal ah. Yarowna waxay gaaladu u arkayaan hum saxaabada milayhim, labalaabkood bay u arkayaan, ra'ya alcayni, il aragtideed. Xaqiiqadu saa ma aha ee ishii buu Ilahay sidaa uga dhigay. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu wuxuu ku xoojinayaa binasrihi, nasrigiisa iyo gargaarkiisa, man yashaau qofkuu doono. Ina fii dalika, kaagaa fiigiisa ayay ku sugnaatay, la cibratan, cibra iyo waansamid, liulil absaari, basaryaalka kuwa u saaxiibka ah ayayna ugu sugnaatay cibra. Absaar waxaa weeye waa basiira, waa jamcu basiira. Basiiraduna middan ma aha, waa midda qalbigaa weeye, waa midda qalbiga ah. Qofku haddii uu indhabeelo, laakiin middan basiirada qalbiga Ilaahay uu u fayoobeeyo, qofkaasi dhib ma qabo. Laakiin qofka dhibka qabaayi waa qofka basiirada qalbigu ay ka dhimatay wey. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahwaati, waxyaabaha naftu ay ishtihayn hayso jacaylkeeda, oo min annisaa'i naaga ah, waalbaniina wilal ah, waalqanaadiiri xoolo tiro badan ah, qanaadiirta almuqandarati la jamciyey oo min adahabi dahab ka ahaaday, waalfidati fida ka ahaaday, waalkhayli farda ka ahaaday, khuyuusha almusawamati la calaameeyey, iyo walancaami nicmooley, iyo walxarhi beerihii. Daalika kaagaasina mataacu lxayaati, xayaatadii raaxadeeda weeyaan, xayaatadii addunyaa ee dhoweyd. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa ayuu ku sugnaaday xusnu lma'aabi, marjic wanaagsan. Addoommadii waxaa laga daba riday waxaan waxba u taraynin, xubu shahwaat, haweenkii, wilashii, ila wiilashaa la jecel yahay. Qanaadiir waa xoolo badan wey, qanaadiirtu waa xoolaha tirada badan wey, oo haddana weliba muqandalaa la jamciye oo la ururiyey. Meeqo qof baasay adduunyo u ururin hayeen, u ururin hayeen, markay jamciyeen naftu ay ka baxday. Muqdisho in badan waxaad ku arkaysaa dabaqyo dhaadheer oo lagu leeyahay ninkii lahaa markuu farta ka qaaday buu naftu ka baxday. Soo imtixaan maaha? Waa imtixaan. Xoolaad ururisay, gurigii aad rabtay inaad ku raaxaysatay, si aad u wadday u wadday, markaad dhamaystirtay farta aad ka qaaday unbay naftii kaa baxday. Waxana waa imtixaan. Waxaa marka ka wanaagsan adduunyada, waxaa ka wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo noloshaada wax ku filan oo aad ku cibaadaysato. Saasaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay wax alla wixii la jamciyo ee Ilaahay aan loogu taqarubin, Ilaahay aan loogu dhowaanin, waanad ka tegi, waxbana ku tari mahayaan. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahwaadka jacaylkooda. Shahwaad waxa ay naftu ishtihaynayso oo min annisaa'i naaga xaggooda ka ahaaday, iyo walbaniina wilal, iyo walqanaadiiri xoolo badan, almuqandarati oo la jamciyey oo min adahabi dahab xaggiisa ka ahaaday, iyo walfidati qalinkii, iyo walkhayli fardihii almusawamati la calaameeyey, iyo walancaami nicmoolaydii, geeli, adhigii, lo'dii, iyo walxarhi beertii. Daalika kaagaasi waxaasoo dhani mataacu lxayaati, nolol raaxadeeda weeyaan. Xayaatadii addunyaa xumayd, addunyaa ee xumayd ee aan qiimaha lahayn, ilan adduunyadu qiima ma leh. Nabi Moxamed baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaneeco garabkeed adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday ka ahaan lahayd, gaalkoobiyaa kama cabin buu nabig alayh salatu wasalaam. Adduunyadani Ilaahay qiima lama leh. Meesha Ilaahay qiimaha la lihi waa aakharo. Meeshaasaa u baahan in loo shaqaysto oo la hagaajisto. Wallahu Ilaahayna cindahu agtiisa ayuu ku sugnaaday xusnu lma'aabi, marjic wanaagsan. Wallahu aclam.